Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu ku sugannahay oo Xayaat Market, degmada Boondheer, innaga oo ka qaadayna halkan hadiyadahaan ugu talagalnay inay barnaamijkeena ku baxaan. Si aad oola socotaan oogna faa'iidaysataan, waxaan rajaynayaa inaad si fiican u daawataan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan.
Ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda.
Sida aad wada arkaysaanba daawadayaal, tani waa hadiyadda ugu horeysa ee maanta aan adeegeena ku bilaabeyno. Waxa ayna ku xusan tahay ama ku jiri doontaa nambarka koowaad. Ciddii nambarka koowaad haleesha jawaabteeda saxda ahna waxaa abaalmarin ahaan loo siin doonaa barfuunkan aad u wada jeedaan. Isla socod wanaagsan.
Sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay.
Waa tahay daawadayaal, sida aad wada arkaysaanba midanina waa hadiyaddan xigta oo ku xusan nambarka labaad. Cid alaale ciddii haleesha jawaabta saxda ah su-aasha ku jirta nambarka labaad waxay abaalmarin u heli doontaa, hadduu Eebbe ka raali noqdo, abaalmarintan aad u wada jeedaan. Weli waxaynu sii aruurinaynaa hadiyadaha kale ee aan ugu talagalnay inay barnaamijkeena maanta ku baxaan. Isla socod wanaagsan.
Nabigeena saligiisa nin qaada, subanow nabigeena.
Daawadayaal, sida aad wada arkaysaanba, tanina waa hadiyadan xigta ee aan ku bixin doono barnaamijkeena maanta, iyadoo ku jirta weliba nambarka saddexaad ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Cid alaale ciddii haleesha jawaab saxdaan waxa ay heli doontaa abaalmarintan aad u wada jeedaan.
Qur'aanka.
Tanna waa hadiyadan xigta daawadayaal, sida aad wada arkaysaanba cid alaale ciddii haleesha jawaab saxda ah ee nambarka afraad waxa ay hadiyad ahaan u heli doontaa hadiyadan idiin muuqata. Waxaan rajaynayaa asxaabta in ay kala nasiib badnaan doonaan. Nin walba nambarka uu qabsado ay ku xirnaan doontaa hadiyadda uu heli doono. Halkanina waa hadiyadeena kale ee aan maanta bixin doono. Hadiyadan waxa ay ku xusan tahay ama ay ku jiri doontaa oo abaalmarinteeda ay noqon doontaa cid alaale ciddii ka jawaabta su-aasha nambarka lixaad. Su-aasha nambarka lixaad cid alaale ciddii ka jawaabta ama haleesha ee ugu horeysa ayaa waxay qaadan doontaa hadiyadan idin muuqata.
Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeenii Hoo Hadiyad. Waxaynu ku sugannahay xaafadda Jungal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid, oo maanta nasiib yeelatay inaan mar kale ku qabanno barnaamijkeena. Bal asxaabta halkan ku sugan ee aadka u xiiseynaysa haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah oo ay heli doonaan hadiyadaha ugu talagashay Hoo Hadiyad iyo barnaamijka taabagelihiisaba Xayaat Market. Aan aragno iyo haddii kale.
Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar. Barnaamijkan aad iyo aad uu fiican yahay.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarka qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Intii aan nambarada u gudbin, barnaamijka hore ma u daawatay? Qayb ma ka qayb gashay mise waa marka kugu horeysa?
Wallaahi waa markii ugu horeysa, laakiin waa daawad, wax badan waa daawaday.
Inta aad daawanaysa, waxyaabihii kugula yaabka badnaa?
Wallaahi saaxiib macna hadda inta ma lagu soo koobi karo.
Soo koobi kartid. Waa tahay, nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka aad nasiibsanaysid?
Nambarkeyga waa 1.
Nambar 1.
Haa.
Waa tahay, waxaan fiirin doonaa nambarka koowaad su-aasha ku jirta. Nambarka koowaad waxaa ku xusan su-aal ah: sheeg xayawaanka ugu adkeysiga badan oonka, markii dhanka oonka loo fiiriyo ama biyaha, xayawaanka ugu adkeysiga badan.
Waa xayawaanka Soomaalida dhaqato loo yaqaano geela.
Geel.
Haa.
Waa tahay, daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa abaalmarinta iyo guddoonsiinta hadiyaddii uu ku guuleystay. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Yaxya Xuseen Sheekh Daahir. Barnaamijkan barnaamij wanaagsan waa, in badanna waa daawada, waa arkay, aad iyo aad u wanaagsan yahay barnaamijkan.
Maanta waxaad ka mid tahay asxaabta ka qayb qaadanaysa oo nasiibka u helay. Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan guuleysto, su-aal kastoo lii weydiiyo si sax inaan ugu jawaabo.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga ah?
Nambar 5 aa qabsaday.
Nambar 5.
Haa.
Waata waxaan eegi doonaa nambarka shanaad waxaa ku jira. Nambarka shanaad waxaa ku jira, waxaa la yidhahay: sheeg dahabka madow waxa loola jeedo.
Dahabka madow waxaa loola jeedaa, su-aashaas ma weydiis. Dahabka madow waxaa loola jeedaa Afrika loola jeedaa.
Afrika.
Haa.
Mahadsantaas ku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka aad aan u faraxsanahay. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3 aan qabsada.
Nambar 3. Waa tahay, nambar 3 waxaa ku xusan, haddii aan fiirino, sheeg nebigii ruuxda laga qaaday isaga oo samada jira ama ruuxda looga qaaday samada.
Nabi Idriis calayhi salaam.
Nebi?
Nabi Idriis.
Waa tahay, daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka horta waa ku faraxsanahay, anigoo magacay Xasan Cabdiqaadir, barnaamijkan ka qayb gelinaa rabaa.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Waxaan fiirinaynaa su-aasha nambarka labaad ku xusan. Waxaa sheegtaa inta gobol ee xarafka sa ka bilowda ee gobolada Soomaaliya ka tirsan, tir ahaan iyo magacyadooda.
Gobola?
Gobolada Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobolada xarafka sa uu ka bilowdo.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Iyo gobolka maya.
Yes.
Maya.
Waa sidaas ku dagaal. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Axmed Maxamed Cadow.
Axmed, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qaybsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa 18-ka gobol ee Soomaaliya tirada gobolada xarafka sa uu ka bilaabanayo.
Sool, Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo labadaas hadda.
Labadaas.
Haa.
Waa tahay, daawada, halka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa. Waa laba gobol un, waa Sool iyo Sanaag, 18-ka gobol ee Soomaaliya gobolada xarafka sa uu ka bilowdo. Maadaama ka qayb qaata haleelan, waxuu leeyahay abaalmarinta ku talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ku leeyahay. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ku talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ku leenahay.
Magacaagisa barnaamijku aragtid?
My name is Jaamac Axmed Cabdullaahi Sheekh Doon. Ramadaan Mubaarak. Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka inaan kasoo qayb galo.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 4 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan su-aal ah: sheeg degmooyinka gobolka Banaadir, degmo ama tirada degmooyinka xarafka ca uu ka bilowda.
Degmooyin, igu soo celi su-aasha.
17da degmo ee gobolka Banaadir, inta degmo ee xarafka ca uu ka bilowdo magacooda.
Okay. Soo maaha. Diyaar waayo, waa isku dayayso. Haddaa isku dayo, wallaahi bilaahi aad iyo aad ay u adag tahay, marka qof kale u rajeynaa insha Allah.
Qof kale u rajeynaysa.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay, isku daya. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Magacayga Asar Saan Maxamuud. Ramadaan Kariim. Barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiimsan.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan degmooyinka gobolka Banaadir, 17da degmo, tirada ama degmooyinka uu xarafka ca ka bilowdo magacooda.
Ca, Cabdicasiis Matriyayo. Hal le waa Cabdicasiis.
Waa tahay daawada, halka qayb qaataha jawaabta ka bixiyo waa mid sax ah, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambaliha ku leena. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijku aragtid?
Olna asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magaciigana ku bilaabo waa magacii Maxamed Maxamuud Abshir. Barnaamijkaana waxaa u arkaa si wanaagsan u yahay.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 5 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Haddii aan fiirino nambarka shanaad waxa ku jiro, waxay noqonaysaa: sheeg dahabka madow waxa loo jeedo.
Omyoki.
Dahabka madow.
Magac macnaa sawaqan omyoki waa dahabka madow. Af Soomaali ma wartaa omyoki?
Dahabka madow waxa loola jeedaa laga
Dhuxusha.
Dhuxusha. Aad waa sidaas ku dagaay balse waad helay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Mukhtaar Axmed Xasan. Barnaamijka barnaamij fiican waaye, in badan oo fiirsaday, maanta inaan ka qayb qaata aad ugu faraxsanahay.
Barnaamijkaa ka warheysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 5 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7. Haddii aan eegno waxa ku xusan waxay tahay: haddii 30 aad u qaybiso bar, kadibna aad ku darto 10, wadarta guud ee tirada meeqay noqonaysaa?
30 haddii loo qaybiye bar.
Bar haddii loo qaybiyo, kadibna aad 10 ku dartid, meeqay noqonaysaa?
25.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Cabdiraxmaan Xuseen waayo. Ramadaan mubaarak.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 5 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi nambarka nasiibkii haddaa ku nasiibsan lambar 5.
Nambar 5 waxaa lagaa rabaa waxa loo yaqaano ama dahabka madow waxa loola jeedo.
Wallaahi dahabka madow wax loola jeedo dheemanka waa malaynaa.
Diamond.
Ah.
Diamondkaasaaba diamond heesu dahab u noqona.
Waa dahabka madow aqoon kale muuliye.
Waa mahadsantahay, isku dagaay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Qaadir, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 5 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
5 ilaa iyo 7 ku dhac.
5 ilaa iyo 7, nambar 6.
Nambar 6. Waxaan fiirinaynaa nambarka lixaad su-aasha ku jirta. Waxaa sheegtaa degmada Lug Hayo gobolka ay ka tirsan tahay.
Eh?
Degmada Lug Hayo gobolka ay ka tirsan tahay.
Gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobolka?
Shabeellada Dhexe.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Waa ku dhowahay. Magacayga Ramadaan Ulkariim. Magacayga waa Cali Axmed Muuse. Waa ku dhowahay barnaamijka.
Cali, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 5 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa dahabka madow waxa loola jeedo.
Waxaa loogula jeedaa oil iyo petroleumka.
Badrool.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey maxaa si dhahdaa dhugu dhidi doonaa?
Wallaahi inaa saxaa rajeynaa.
Inaa saxdo.
Haa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waa batroolka waxaa dahabka madow loola jeedo. Maadaama ka qayb qaataha waa leelana xulay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka galan sambaliya kule. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka galan hambaliya.
Waxaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta, inaga oo ku sugnayn xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Dhammaan asxaabtii halkan ka qayb qaadatay waa ay wada haleeleen jawaabaha, oo toddobadii su-aal aan soo diyaarinaba waa lagu wada guuleystay. Inta ka dhiman bisha barakeysanee Soonqaad, barnaamijkeena Hoo Hadiyad waa inoo sii socon doonaa. Inta nasiibka u heli doonta ee aadka u xiseynaysa maalmaha dhiman ayay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Eebba karaal noqdo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina. Waxaan idin leeyahay nabad ku afara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.